شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Haddaba kusoo dhawaada qeybta ugu horeysa ee muxaadarada barnaamijka Bandhiga Kalsan, qeybtiisa Nuurul Iimaan oo ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa cudurrada iyo Islaamka, muxaadaro ciwaankeedu yahay. Muxaadaradan oo qiimaha badan waxaa halkan ugu soo jeedin doonaa soona diyaariyey, ilaa jar ha ka siiyo, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe oo qadka Skype ku jira. Sheekh, kusoo dhawow telefishinka Kalsan, barnaamijka Bandhiga, qaybtiisa Nuurul Iimaan ugu talagalnay, Nuurul Iimaan ugu talagalnay barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo muxaadaradaada.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Jazakum Allahu khayran. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي mahad subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokon waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Kalsan iyo barnaamijkan qiimaha badan ay ugu talagaleen bisha Ramadaan ee dadka islaamka ee Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo. Ilahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa inuu dhammaan ugu daro miisaanka xasanaadkooda inta barnaamijka soo qaban qaabisay, inta ka dambaysa, inta mas-uulka ka ah, dhammaantood Ilahi subxana watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Mawduucan maanta aynu ka hadlayno, cudurrada, Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala. Wax cusubna maaha, waa wax weligood soo jiray. Ummadda islaamkiina qurunihii hore khayrka badnaa qaar ka midii ay soo gaadheen oo ku soo dhacay, oo masalan ugu weynaa daacuunkii ku dhacay asxaabta Nabiga alay isalaatu wassalaam oo nool berigii ay Shaam joogeen, ee caalamka islaamkana uu maamulayay, amiirkana uu ahaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, alkhaliifatu araashid. Waxaana ku dhintay asxaab badan oo qiimo badan oo uu ka mid yahay Abu Cubayda Caamir bin Jaraax oo ka mid a 10kii jannada loogu ballan qaaday. Ilahi subxana wa tacaala dhammaantood ha u wada naxariisto, hana ka raali noqdo dhammaantooda. Marka cudurku Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa la doonayaa qofka islaamka ah ee Ilaahay aaminsan subxaanahu wa tacaala sidee buu ula dhaqmaya? Wuxuu la dhaqmayaa haddii uu isaga ku dhacana inuu alxamdulilah yidhaahdo oo uu ku samro, oo uu isku dayo inaanu faafinine uu iskoobo, cidduu la kulmayo iyo cidda uu la tacaamulayo uu yareeyo oo iskarantiimeeyo. Waayo nabigana alayh isalaatu wassalaam wuxuu yidhi hadduu waddan uu daacuun ku dhaco, kuwa gudaha ku jiraana yaanay ka soo bixin iyagoo ka cararaya cudurkaas. Taasina waxay keenaysaa marka cudurkii inuu sii faafo oo uu gaadho meelo aanu joogin, sida imika baynu arkayno xanuunkan koroonaha, viruskan cajiibka ah, iyo siduu u faafayo ee marba loogu sheegayo waddan cusub iyo meelo cusub iyo taasna waxaa keenaya dadkii oo soconaya oo aan joogaynin. Qofkii ku jira, qofkii waddankaas uu xanuunku ku jiro aan jooginna, suuban wuxuu yidhi alayhi salaam, yaanu soo gelin, yaanu hee soo gelin. Marka cudurna Ilaahay baa keenay. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xanuun ma soo dejinin ama xanuun ma keenin ilaa uu dawadiisa la soo dejiye mooyaane. Ilaa uu dawadiisa la soo dejiye mooyaane. Xadiid kalena oo isna sunanka ku yaalo saxiixa, isna nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, yani waxaa soo galay asxaabta nabiga alayhi salaatu wasalaam iyagoo ixtiraam iyo qadarin badan nebiga aad bay uga waaban jireen inay wax badan ay weydiiyaan. Marka waxay jeclaayeen dadkan reer miyiga ah ee yimaada ee nabiga su-aalaha weydiiya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan aada u jeclayn buu yidhi, ayay yidhahdeen asxaabta nabiga alayhi salaam, inuu yimaado nin reer miyiga oo caqli badan oo si wanaagsan nabiga wax u weydiiya oo aanu ka faa'iidaysano. Xadiidkan laftiisa markaa maanta tobigeennan ama mawduucan aynu ka hadlayno khuseeya inay dadku isdaweeyaan, sidaasuu ahaa. Waxaa dhacday markaa asxaabta nebiga oo waxaa warinaya xadiidka Usaama ibnu Shariik oo leh, waxaan u soo galay buui nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisu ay ag fadhido oo aad moodo inuu shimbir madaxooda saaran yahay. Kelimadda carabta waxay u isticmaashaa yani qofku inaan wax dhaqdhaqaaqa samaynaynin, waayo hadduu madaxayga shimbir saaran yahay oo dul saaran yahay oon dhaqdhaqaaqa, maxaa dhacaya? Shimbirku inuu duulo. Laakiin haddii aan dhaqdhaqaaqin, shimbirku halkaas iska taagnaanaya. Marka la tilmaamaya sal alay slat slam, sidaasay ahaayeen edabtooda iyo sida ay nabiga uag fadhi jireen alayhi salaatu wasalaam iyo inaanay isdhaqdhaqaajin jirin. Markaasuu wuxuu yidhi, waan usoo galay, markaasaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, anatadaawa, miyaanu isdaweynayna? Markaasuu wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, tadaawow cibaad Allah, faina Allaha tacaala lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa gayra daa'in waaxid. Hal cudur mooyaane, hal cudur ayuumaan dawo loo soo dejinin, cudurkaasina waa gabowga, alharam ayaan dawo loo soo dejinin. Laakiin inta kale sida uu nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, isdaweeya addoommada Ilaahayow, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala muu soo dejinin cudur ilaa inuu dawadiisana la soo dejiye mooyaane. Carifahu man carifa wa jahilahu man jahil. Marka ciddii garataana way garatay, ciddii garan weydaana dee way garan weyday. Lidaalika waad arkaysaa xanuun baa muddo dhan ina wareerinaya, mar dambaa leey dawadii dawaa loo helay, waa la baarayaa, waa sidan, waa kan, asbaabtii baa la samaynaya, waana shay xaqa weeyaan. Xadiidkaasna waxaa wariyey asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, intuba way wariyeen, waa xadiis saxiixa. Iyo Xaakimna wuu wariyey, isna waa xadiis saxiixa weeye. Marka cudurka Ilahay baa keenay subxaana wa tacaala, dawadiisna Ilahay uu la soo dejiya subxana wa tacaala. In la baadho oo la fahmo oo ayuun bay u baahan tahay. Marka markuu cudurku dhaco, waxaa la doonayaa in samirkeedii la yeesho, dadaalkiina la muujiyo, layskuna dayo wax allaaliyo wixii cudurka faafinaya In aynu ka hortagno. Diinteenna suubanina saasayna faraysa, inaynaan faafin ama inaan qayb ka noqonin faafintiisa, oo aynu ku dadaalno in aynu wixii inagu habboonaa inaynu samayno. Nabigana xadiidkana wuxuu ku leeyahay: laa cadwaa walaa diyara. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Laa cadwa, xanuun isqaadsiina ma jirto, walaa diyara, wax la sharaystaana ma jirto, xanuun la kala qaadaa ma jirto buu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin micnaheedu waa maxay? Waayo xadiid kaloo Bukhaari wariyay, Nabi Islaam wuxuu leeyahay: fira min almajduub, ka carar qofka juudaanka qaba, qofka juudaanka qaba, firaaraka min alasad, sida aada libaaxa uga cararayso. Oo cudurrada la kala qaado weeye. Laakiin laa cadwa micnaheedu waxa weeyaan cudur kugu dhacaya ma jiro Ilaahay oo kuu qoray mooyaane, Ilaahay oo kuu qoray mooyaane. Marka Ilaahuma subxaanahu wa tacaala kugu qadari kara, laakiin maxaa la doonayaa? Adigu in aad sababtii la timaado oo aad ka dheeraato dadka cudurrada faafa qaba, inay meelahay fadhiyaan inaad la fadhiisanin, inaad dhex gelin, ama adiga oo qalabkii saxda ah xidhan inaad dhex gasho oo dadkaad la tacaamusho. Waayo dadkaas waa bani aadam, waxay u baahan yihin lala tacaamulo, in wax la siiyo, in la cuntaysiiyo, in dawo la siiyo, in loo dadaalo, in loo tabco ayaa loo baahan yahay. Marka haddii intaasoo dham ay jirto, sidee baa la isaga ilaalinayaa? Marka in qalabkeeda saxda ahayd in la xidho oo la dadaalo. Ilahi subxana wa tacaala hayna wada ilaaliyo. Laakiin wax nafteedii idinka baa xasuusinaya waxa weeyaan inuu Cali ibn Abi Taalib uu yidhi radia Allahu canhu wa ardaah: maa nazala balaa ila bidanb. Balaayo guud ma timaado, ma dhacdo dembi la galay mooyaane. Dembi la galay ayaa koos garaynaya, ayaa sabab u noqonaya. Wamaa rufica ilaa bitawba. Waxaa lagu qaadaya ee Ilahi subxana wataala nagaga saaraya dhibaatadan waa tawbadda, inaynu Ilahay u toobad keeno oo Ilaahay u noqono, oo sidan maanta dhacday ay inoo noqoto cashar, cashar wax lagu qaato oo dhammaanteen aynu wax ku qaadano. Ilahayna u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilahayna usoo noqono subxaanahu wa tacaala, iskana ilaalino wax allaale iyo wixii hore aynu samayn jirray, haddaynu samayn jirray weeyaan, ee Ilaahay kasoo horjeeday, ee dhaqan xumo ah, ee macaasi ah, ee dembi ah, inaynu ka dheeraan oynu Ilahay usoo noqono subxaanahu wa tacaala. Waayo waynu arkaynaa xanuunkani mid yar iyo mid weyn kamuu tegin, mid yar iyo mid weyn toona kamuu tegin. Waad arkayseen wiilkii Soomaaliga 13 jirka ahaa, ardaydayada ka mid ahaa masaajidka Muntada Shaatibi qur-aanka ka dhigan jiray, 13 jir. Waanaad arkaysaan dadka dhexe intuu qaatay, odayaashii islaama intuu qaatay, waynu wada arkaynaa. Marka waxaa la doonayaa in aynu dadaalno, weliba inagu Soomaali ahaan waxaa la leeyahay makhaayadaheennii iyo meelaheenni aynu fadhiisanaynay albaabka dambe ka furan yihiin, oo aynu sidiis isu dhex fadhinaa, oo aynu danba inaan ka lahayn waxaan jira, Iyo waaqlahan iyo wararkan dhacay, taasina wax badan bay na yeelaysaa, waana ta keenaysa in ay dhimashadu inagu badato. Marka waxaa la doonayaa, mar hadday musiibooyinkan oo kale ay dhacaan, inaynu asbaabteedii la imano, inaynu guryaheena ku ekaano, in aynu socodka yarayno, inaynu bixitaanka yarayno, inay baahi inoo geysa mooyaane, inay baahi inoo geyso mooyaane. Ilahay wanaag hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, Ilahay inta wadda haynaga qabto, Ilahay subxana haynaga yeelo kuwii asbaabta saxda ah qaata ee ku camal fala ee kana fogaada wax allaaliyo wixii dhibaato inagu keenay innaga iyo nafteena. All praise to Allah subhanahu wa ta'ala, and peace and blessings upon his beloved Prophet alayhi salatu wasalam. Respected brothers and sisters who are following this program, first and foremost, may Allah Ta'ala bless all the brothers, and if there are sisters and sisters as well, who are behind this program, whether they are cameraman or camera woman and all the management of Kalsan TV. May Allah reward you all and bless you. This topic that we are discussing today about Islam and the sicknesses. It is very important to all of us first and foremost to understand the sickness comes from Allah subhanahu wa ta'ala. And this is Allah's wisdom. And no one can object. But Allah subhanahu wa ta'ala has made it clear for all of us that there is no sickness that Allah brings to this world except it brings the cure with it. And the hadith is in Sunan Abu Dawud and Tirmidhi and Nasai and Majah, when a Bedouin man came to the Prophet ﷺ asking, do we take medication? And he said, alayhi wasalam, take the medication also if it's for Allah subhanahu wa ta'ala, because Allah subhanahu wa ta'ala did not bring any sickness unless He brings with it the cure and the medication for it. And the medication for it, except one sickness, the aging, getting old, like me. Like it, but that's the reality. Every sickness Allah Ta'ala gave us the cure for it, but we need to look for it and try and learn it and search it, inshallah tabaraka wa ta'ala. And he advised us alayhi salatu wassalam to trust in Allah subhanahu wa ta'ala when he said, La adwa wa la tiyara. La adwa. There is no such as this is this sickness that can pass to the second person, which means without the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Without the will of Allah subhanahu wa ta'ala. No, it is only could happen with the will of Allah subhanahu wa ta'ala. That's why you find a lot of people who might be dealing with these people and who might not wear any protection, they don't get it. It does not mean that's the right way. We have mentioned that you need to take the precaution. It is very important that you take the precaution and all the correct steps when you are dealing with the people who has the sickness. May Allah guide us all. And another hadith, he said, wasalam, فِرَّ مِنَ الْمَجْذُومِ فِرَارَكَ مِنَ الْأَسَدِ. The one who has this disease which your body falls, subhanallah, your skin and your flesh falls, which is also one of the diseases that the people they can pass to each other. So if you see that person, Got that kind of disease, run from that person the way you run from the lion to save yourself.
Waa tahay.
Mingle with someone who have the disease, who have any diseases. And that's what he advised alayhi salam when the cholera happened. He said the one who are inside that city with the cholera happens, they shouldn't come out running from the death. And also those who are outside any city or any country that this disease is spreading, then they shouldn't go in. And that's protection for the nation. May Allah Ta'ala protect us all. May Allah Ta'ala guide us all. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمته وبركاته.
Cabdiqaadir Cali Cambe, muxaadaradaas qiimaha badan oo ka hadlaysay islaamka iyo sidoo kale cudurrada, aad baa umahadsan tahay waqtiga qaaliga iyo qaybta weyn aa barnaamijkan ka qaadatay Ramadaanka telefishinka Kalsan.
Baarak. جزاك الله خير.